Puntland. Hadda stuudiya waxaa igula sugan Mawlid Xaaji Cabdiweli. Mawlid Xaaji, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, bal maxaa ugu dambeeya hadda xaaladda gobolka Puntland?
Farxa, waa mahadsan tahay. Wararka hadda ugu dambeeya ee magaalada Garowe naga soo gaaray waxay sheegayaan in munaasabadii ballaarneyd ee lagu xusli lahaa 20 sano guurada ka soo wareegtay aasaaska Puntland oo caawa lagu waday xarunta madaxtooyada inay ka dhacdo ay baaqatay. Arrintaasina waxaa dad badan oo xogaal ay ku tilmaamaya inay tahay khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqanaya Puntland iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Ma ognahay marka waxa khilaafkaasi uu ku saabsan yahay?
Ilaa iyo hadda si cad labada dhinac ugamaysan hadlin, BBC-duna xaqiijin badan kama haysa, laakiin waxaa wararku leeyihiin waxay arrintan salka ku haysaa kadib markii shalay uu ka baaqsaday ra-iisul wasaaruhu inuu ka qayb galo munaasabadii dhagax dhigga ee dekedda magaalada Garacad ama deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, halkaasi oo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas keligiis uu aaday, isaga iyo wafdi kaloo la socday ayna soo dhagax dhigeen. Waxaa jira marka warar tilmaamaya in lagu waday berri inuu ka dhaco magaalada Garowe shirka golaha wasiirada ee khamiis kasta ay yeelan jireen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jiray wafdi ka socda dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda oo galabta gaaray magaalada Garowe, laakiin wararku waxay sheegayaan in kulankaas inuu dhici doono in kale mugdi uu ku jiro. Sababtuna waxay tahay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu aaday Garacad, dhagax dhigi buu soo sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isna wuxuu aaday magaalada Qardho, halkaasi oo uu dadka cuqaasha iyo beelaha kula soo kulmay. Marka wararku marka waxay sheegayaan baraha bulshada la isla dhex marayo in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas culays ay ku saareen xubno ka mid ah golihiisa wasiirada in shirka uusan dhicin beritoole.
Waan gartay. Laakiin wax xaqiiqa ma hayno.
Ilaa hadda xaqiiq ma hayno.
Gobolka markaad eegto, muddana waad ka soo shaqaysay Puntland, 20 sano ayay u dabaaldegaysaa marka la eego. Intaa maxaa u qabsoomay? Adiguna ilaa waad joogtay, wariye ayaad ka ahayd.
Aad iyo aad, sida Saalim uu sheegay, waxyaalo badan horumara way jiraan. Puntland markaad fiiriso dhammaan gobollada Soomaalida, waxaad la socotaa in ay tahay deegaankii ugu horreeyey ee dowladda federaalka, sida hordhacaad ku sheegtay. Way jiraan meelo badan oo horumar, dibdhacyo badanna ugu jiraan meelaha qaarkood oo la filaya, sida doorashooyinka oo kale, oo madaxweyne kasta markii la doorto uu dhihi jiray waxaan gaarsiin doonaa Puntland doorasho hal qof iyo hal coda.
Marka tan
Arrintaasi weli maysan dhicin, markastana waa laga doodi jiray.
waan gartay.
Arrinta kale laakiin waxa weeye
Tan hadda doorashada soo socotay hadda suurtagal ma tahay in dhacdo?
waqtiga oo cariiriya iyo dadkii aan la diiwaan gelin, afti aan la qaadin, ma suurtagelayso. Marka waxay u eg tahay in 66 xildhibaan oo baarlamaanka Puntland ka kooban yahay ay dooran doonaan madaxweynaha, waayo 5 bilood in ka yar baa ka dhiman. Arrinta kale laakiin xiisaha leh waxay tahay meelo badan oo gobollada Soomaaliya ka mid ah markaad fiiriso, agabkii dowladdu ay ka tagtay sida dekedaha, ayraboorada iyo wadooyinku waa sidoodii, waxa lagu daray way yaryihiin. Laakiin Puntland oo kale way jiraan in laga dhisay ayraboor Garowe iyo Boosaaso, ayraboorro fiican laga dhiso caalami.
Way jiraan badan.
Taasna waxaa la oran karaa inay tahay meelaha ay kaga fiican tahay meelaha kale ee Soomaalida.
Aad baad umahadsan tahay Mawlid Xaaji Cabdi oo noo falanqeynaya xaaladda Puntland.